Hello. Waa fiicanahay, ii waran.
Alxamdulilah, caafimaad ka waran?
Khayr, maxaa haysaa?
Ku fiican wallah, masha Allah.
Waa lagu waayay ayaantaani. Dadka ma soo qabanaysid?
Waxay saasa kuu soo wacay, inaan ku imaada ku soo waco.
Aha.
Marka waa ku imaan karaa soo maaha? Waa ku xiisa ogtahay.
Haa, caadi waa ii imaan kartaa.
Okay, diyaar waa hadda soo baxa.
Ee, soo qabo.
Haya.
Okay, bye. Ii waran sate?
Fiican, xabiibsata.
Maasha Allah, waa lagu waayay ayaantaani.
Ha, inta waa iska mashquulaya.
Xagee ka baxday?
Mashqi waxaas iskaga mashquula.
Waaba yaabay intuu ka baxaaba isdhahayo. Maxaa haysaa kale?
Maanta kaa soo gaara.
Maxaa kaa cusub?
Wallahi xabiibi, waxaa iga cusub. Waa ogaan doontaa. Waxaa iga cusub inaa arrimihii guurka waxaas kugu imaaday.
Okay, sax.
Horta arrinta waan ugu dheeraatay. Aniga inaa soo gebagabeeyaa rabaa, ma fahanti?
Okay, sax horan.
Marka saasaa maanta kugu imaada. Adigana maxaa ka leedahay? Inaa ku faraxdana waa umalaynaa.
Haa, waa ku faraxsanahay, waa ugu faraxsanayn.
Haya.
Diyaar waaye.
Hadii arrinta waa inaan hor u galnaa.
Okay, dhib malaha, familkaaga waa u sheegtay soo maaha?
Familka? Familka waa qayb kamid ah u sheegay, laakiin weli dad badan uma sheegin. Intii xoog lahayd uma sheegin.
Anigana dhib malaha, waa u sheegaya markaa wada heshiino. Heshiiska diyaar u tahay?
Heshiiska ha.
Wax kastoo ku dhaho.
Ha, wixii macquul ahaa diyaar waa. Wixii gabar loo guursan jiray.
Okay. Shuruudahayga ma badna, ma fahantay? Wax yar waaye. In waxaan u baahanahay guri ani aan leeyahay, guri kire inaa dego ma rabi. Gaari ani aan leeyahay, 500 oo gram meherkeyga, 100 gram oo dahab ah. Walaalkay oo rabo inuu tahriibo cartan, waxaa rabaa inaad tahriibka lacagta tahriibka aad ka dhiibtid. Intaas lee waaye.
Dee waxa guur ma ahan. Waxaasna guur lama dhihi karo. Waxa waa ganacsi caadi, ma fahanti? Qof guursanaya, qof oo la guursanaya saas ma u hadlo. Marka teeda kale dee ilmihii aan dhali lahayn iyo wixii dhan waaba hal mar aa isku wada qaadatay wixii dhan. Waxaasna wax macquula ma ahan. Marka awooddaa fiican in la isku guursado, ma fahanti? Marka waxaa sameysaa, teeda kale walaalka Cartan leen caadina u gadnaa fiican. Tahriib iyo waxaas waa arrin kale waa iyadana. Marka caqligaa kaasho, waxaas macquul maahan, wax qof la bilaa loo sheegay maahane.
Halahaas yariiska oo kuu sheegay maalida hadda wax badan waaye. Dee waa ku jeclahaa bay leedahay, qof la jecel yahay wax allaale wuxuu rabaa loo sameeyaa.
Maya xabiibi, dhegeyso horta. Oo ku jeclahay horta been ma ahan. Waa sax, oo ku jeclahay, laakiin dee aniga wax macquula maanta kugu imaado inaan isku sheegno. Teeda kale aniga lacag macquula oo qof aniga oo la isku guursan kara haa, laakiin
Ee hadda wax badan ba ma kuu sheegin, wax yariis waaye waxa kuu sheegay.
Waxaa weeye jecel ganacsi maahan. Waxaa sheegtay waxaa sheegtay wax in la khariyo maaha, wax family loo sheegi kara xitaa maaha, in la khariyo wax family loo sheegi kara maaha xitaa.
Maya dee gabar inta lagu guursanayo le waaye. Ee mahalahaas yarkaa family loo sheegaynin, ma waxaas wax badan ba ma ku weydiisan, wax yar un waaye.
Waxaas adigu kula yiri laakiin
Wallahi ani agteeda aad ay ugu yaryihiin, easy waaye, ma fahanti?
Waxaa jacaylka saas maaha, jacaylka saas maaha.
Maya maya Maya, maxaa ii dhihi jirta marka wax alaala waxaa jecesha, waxaa rabtid oo ii dalbatid oo ku siina.
Aniga waxa
Wax yar leba kaa dalbada, halihii yaraaba sameyn lahaa.
Aniga waxa ay rabtid waa yaraada ama ha weynaada, laakiin waxaas aad u badan yihiin.
Gabar intii laga bixinayo baa ku weydiiya anigu.
Gabar Intaas lagama baxsho, gabar intay sheegaysa gabar lagama baxsho. Yaa kasoo aragtay waxaas adiga laga bixinayo?
Adiga kasoo aragta maxay tahay? Wax yar le ku sheegay ani, wax badan hataa maahane. Khalaas yariiska
Maya, aniga waxaas wax macquula ma waxaas wax wax suurtagelaya maaha.
Dee anigu intaasoo ku qanac Intaasoo ku qanacsanaa, haddaa ii samaynaynin iska waa diidi kartaa, iska dhaafi kartaa.
Maya, hadda go'aankaas hore ka gaarin, go'aankaas ka gaarin hadda waa hadlownaa, laakiin inaad adigana isku laabatid isku day, waxaasna wax ka dhintid.
Wax maya, wax ma ka dhimi kara ani, wax yaraa ku weydiiyey, wax badan ma ku weydiinin, soo ma ahan? Khalaas yariiska aad waa leedahay.
Hadda ana culays ana Culays hay saaran, ana culays hay saaran.
Dee maxaa culays kuu saaraya? Run baa kuu sheegay, intaas yartee maa hadda aa ii sheegay aad ii sameyn weyday.
Xitaa wax gadaal iga gad macquul, laakiin Gaari, guri aa leedahay.
Gadaal maxaa iiga gadaysaa haddaaba? Kow Haa, guri ani leeyahaa rabaa, kira marayoy.
100 Waxbaa kala xishoonaa dee.
100 garaam oo dahabna dee waa u baahanahay.
Dhegeyso. Hal mid la hadda gees meelaa isku marna waa aqoon weyne. Adiga wax ka tanaasul, ana wax ka tanaasul, xitaa meel dhaxaan iskugu imaano.
May, ani
Meel dhaxoo macquul ah aadna ku qanci kartid, anna aan bixin karo.
Ani sisa ku qanacsanahay, intaasaa rabaa.
Maya, hadda wax ka tanaasul si wax anaka nugu qurxoona, adna wax ka tanaasul, anna wax ka tanaasulaya, meel dhexe.
Dee hadda wax yar baa ku weydiistay, noloshaydii waa inta ku weydiistay, waa guri oo ku noolaado, gaari oo ku socdo iyo Dahabkayga intaas wax is weeyaan, wax badan ma baahne.
Adayga iska dhaaf hadda, adayga iska dhaaf. Maya, awoodeyda inaan kugu guursadaa rabaa, ma fahanti? Awood oo ganacsi ma kugu guursan karo.
Ee intaas ma awoodi weyday, halahaas yarka eh maad awoodi weyday?
Hadda intaasaa garata.
Ha, intaasaa rabaa ani, intaasa ku qanacsanahay.
Meel dhexe xitaa adiga hasdedejin, meel dhexe.
Maya, intaasaa rabaa.
Go'aanka degdega dhaaf.
Intaasa u baahanahay.
Hay, bal waxaan isku familka aan ku laabana, ma garata? Familka la soo tashana, inay iga yeeli doonaan lama malaynaa, inay ku waa ka nixi doonaan wax arrin maanta inaan farxad ugu yeero, laakiin arrinta hadda ay sheegaysa inay ku nixi doonaan aan malaynaa. Bal familka la soo tashana.
Halahaas yarka maala wax laga naxmaba sheegin ani.
Maya, Bal familka la soo tashana, ma fahanti? Bal waa ku soo wacaa insha Allah.
Okay, dhib ma lahan, waa arkaynaa kolley.
Hay, waa isku Hay, waa isku imaanaa, hay.
noqoto. Okay.
Hay. Hooyo.
Iyo wiilkeygii.
See tahay?
Alxamdulilah, maanta warsii.
Alxamdulilah, hooyo.
Hajiye.
Maanta arrinaan ku wadaa.
Oo ah, hooyo igu ciyaarin.
Haa, waa arrin oo wiilkaa weynaaday.
Oo cadaa.
Haa, dee gabadhii.
Ii sheeg, ii sheeg bishaaro.
Rumaan. Rumaana soo wadaa.
Rumaan?
Haa.
Guur maa ku heshiiseen?
Haa, guuraan ku heshiinaa.
Waa waree, sodoh baa noqon rabaa hadda.
Haa, weliba shalaan wada hadalnay, maantana waan kuu sheegaya.
Warsii hooyo, waxaa ku farxay ii sheeg.
Haa, waxa ku farxda kuu sheegaya maadaama wiilkaa guursanayo. Hooyo, waa gabadhi waa la hadla, ma fahanti?
Sax.
Gabadhan markii waxaa lala hadlayo waxbay sheeganaysaa.
Sax.
Siduu dhaqankeena ahaa, ma fahanti?
Sax.
Marka waxyaalahan ay sheegateen haddaa kuu sheego, waxaa kamid ah sida meherkeeda oo kale, waxay gaar u rabto, waxayna sideeda u rabto, waxaas oo dhan ay sheegatay.
Ma ku qancisa marka waxay kuu sheegtay?
Waan kuu sheegaya, adigana waan kula tashanaya. Adi aniga waa jeclaa mata wax walba ay sheegtaa aniga inaa hayra qofkaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxay sheegatay waa guri kowdhi ay iyadu leedahay, kira ma rabay tiri.
War isii.
Gaari.
War isii.
100 garaam oo dahab ah oo nafteedu rabto.
Hay. Oo nafteeda u rabto.
500 oo ay meherka ah.
Haye.
Taas oo inay sheegato walaalkeed.
Haye, walaalkeedna?
In loo wado.
Intee la geynaa marka?
In loo dhoofiyo.
Haye, adi marka ma ka aqbashay?
Maya, dooya aqbalaada maxaa u qabri waaya? Aniga waa qofka jeclahay.
Sharma Arkow, meesha iga jirtid nin ad adag oo karti badan inuu iga jira baan u haystay hooyo. Maxaa tahay nacasnimadan iyo hayadan aad ila soo hor fadhiisata aniga? Hawartaa mulki intaa lagama bixin, oo anigoo hooyadaa la igama bixin, oo eedadaa sucdi lagama bixin. Maxay tahay nin baa tahriibinayaa iyo hadda saamaa kula quman hooyo? Sidan hadda ma caafimaad qabtaa maskixiin, mise gabadhaa ku dhadhaamisay oo jacayl baa kugu dhacay?
Lacagtaan dhaaf u haystaa. Gabadhan anigu waa jeclaa, waxba kama diidi karo. Lacagta haafka haddaan haysto inay wax iigu dartaan aan rabaa, saasaan kugu sheegan, ma fahanti? Anigana gabadha waxba kama diidi karo. Hadda waa dhehaysaa markay dhehaysid way canaanatay, laakiin gabadhan waa jeclaa, waxba kama diidi karo.
Lacagta in baan haystaa, inka maadaa dhalay mise kula dhalatay lacagta? Ani iyo adi, Sharma Arkow, waxaas kama wada doodi karno, kamana wada hadli karno. Labadaada adeer baa aawacaysaa, guriga naga soo horjeeday degan yihiin, ayagaa midaas iska shaaxeynayay.
Hooyo, labada adi maa gaar ugu sheegtay haddaa waxaan arrinta waa sii weynaanaysaa.
No. No, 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 no. Haye, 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 mustaqbal inuu ku sugayo ma ogid?
Hadda mustaqbalkii wax
Ma nin facaagaa rabtaa inaad dhoofisid? Maya, maya, aniga midaas ma ka wada hadli karno. Adeeraa ku dhaleen, taas ayagaa kaala xaaltamaayo. Orod wac, orod igu wac, orod, orod, orod.
Telefonka waa.
Dhiiggaa igu kicin, orod wac. Walaalkii dhoofi.
Hooyo, adu la hadal.
Guri ii gad.
Hooyo.
Guri maxaa tahay? Annaga maanaga guri aan leenan lagu aroos.
Adi la hadal.
Dabakaana lagu aroosay.
Adi la hadal.
Salaamu calaykum. See tahay Samadoonow? War isii.
Alxamdulilah, waa fiicannahay, Ilaahay mahadiis. Maasha Allah, maasha Allah. Waa arrin baa jirtaa kow dheh. Wiilkii Sharmaka Sharmaaka ahaabaa qooqay. Hanti uusa lahaynna wuu ku qooqay. Bal isoo gaara adiga Caato, idinkaa la xaaltami karee. Galabta galabta ii imaada. Haye, adeerkaa maa wacay, idinkaa wada hadlaayo. Waxaada lahayn ba ku quuqaysaa, soo maha? Ideefi guri aan lahayn 100 garaam, 500, maxaa adi mustaqbal ma lihid.
Hoosa mustaqbalka.
Dhib mala hooy macaan, waa arkeena.
Adeer, soo dhawaada.
Adeer, waa dhownahay.
Maanta see wax jiraan?
Hadda hooyaan soo wada, hooyaa bal in sheegi doonto.
Horta bal soo dhawaada.
Waa dhownahay meesha, soo dhawaadeen.
Wiilkaygii Sharmaarka ahaa, curadkaygii, boqorloogaygii, arrin buu maanta iila imaaday. Arrinta horta arrin farxadeed waaye.
Maasha Allah.
Balse cabsi baa ku dhex jirto. Cabsidaasna isagaa idinkaga faalloonayo. Gabaray muddo wada sheekeysanaya hadda ka hor baraa jirto. Gabadhii waxyaalaha ay ninka kusoo xirto waxaa moodaa cajuus loogu dulqaadanayo guurka inuu yahay, oday weyn oo la guursanayo inuu yahay oo lagu dabrayo hantida. Bal Sharmaarko, adeeradaa waa kane, bal la hadal, u sheeg wixii jiro.
Bal maandhow, soo dhawo. Bal waxaan la sheegayo oo murugadana bal noo sheeg bal.
Horta arrin murugo lama aha, waa arrin oo farxadeed. Hooyadana waa ku farxda, laakiin gabadha waxeedii ka xumaata ay sheegatay. Gabadha waxay sheegatana haddaan kugu celiyo, waxa waaye waa kolleyta waa 100 garaam oo dahab ah iyo 5 garaam oo 500 oo garaam oo meherkeeda ah, gaari ayadoo ay leedahay.
100 garaam oo
Ku celi meeshaas, ku celi.
100 garaam ay ayadu rabto.
Dahab ah. Haye. Shanta Garaam, 500 oo garaamna xagee socotaa?
Shan boqol. Waa meherkeedii.
Ma mid labaad ba?
Haa.
Kow, maxaa kale? Bal ku soco.
Kan afraadna waa gaari iyadoo leedahay, shaksiyad leedahay. Midda afraadna waxay tiri gurigi kira ani ma rabo, guri ani aan leeyahay hala ii gado.
Afar.
Halkaa la iisoo dhigo. Aniga hadda nin oo wax jecelahay kuma diidin.
Shan baa sheegtay, Xabad baa kaa dhiman, shan, afar waa maqana, midda kale shanaad maxay?
Waa ka yeeshaba.
Iyo waxaan ka iloobay wiilka walaalkeeda.
Muxuu rabaa walaalkii? Muxuu ahaa?
Walaalkeeda waxay rabaa in loo dhoofiyo, lacag qarash lagu baxsho. Qarashkeedana waa qarash hadda noogtin line iyo wax ama tahriib midkay noqotaba.
Hay'adda UNHCR baan nahay.
Maya, maanta muqalas noqday, ma muqalas baad noqotay?
May, maqalas ma noqon. Hadda aniga qof wax jecel ahay, gabadhan waxba kuma diidin. Kolleyta aniga waxaan dhaafay milkiga waan tegayaa, wixii odayaal iyo aan leeyahay waan tegayaa. Marka aniga arrintaas aan la imaaday, adeeryaalo.
Horta adeer, bal soo dhawow.
Waa dhiba.
Walaalkayga weynna waa fadhiyaa. Waa hadalkaasaa u deenayaa.
Maya, sii daa horta hadalka. Aniga qaybta u dambeysaa leeyahay, sii daa.
Hadalka guudaayo.
Maya, adiga waa sii daa.
Bal waa yahay, wiilkayga hor soo dhawow.
Waa dhawaada.
Waxaa la yidhi qofka qofna waa maalin taajir, qofna waa muddo taajir.
Hayo.
Gabadha hadday adigu ku rabto, hooyadaaba intay u timaaday ku dhihi lahayd qol halii baneeyo, waa haddii adiga ku rabto.
Waa sax.
Sax.
Gabadha ku tiri guri baan u baahanahay oo aniga shaksiyaddeeda ah.
Sax.
Kaalmaandhow hadda buush bay degan yihiin.
Ma hadda mid kirada degan tahay, kan kirada waa ka baxaya.
Kirada.
Ha.
Sugna, gaari ayada ay leedahayna way rabtaa.
Wax walba waa iyada u gaara.
Wax walba oo ayada u gaara.
Ha, way rabtaa gabadhaas.
Waxaasoo dhan markii laga soo tago, waxaas waa waxa adiga la leedahay markii gaari la dhaho, guri la dhaho.
Ha.
Laakiin maandhow waxaan ku weydiiyey 500 oo garaam oo meherka ah iyo 100-ka garaam oo ayada shaksiyanta u leedahay, wax dhan waa isku 600e, xagee u socdaa wax la kala qaaday?
Ha. Wallah iyada sheegatay.
Ayada cad u sheegatay.
Ha.
Mid baan kuu sheegaya marka.
Sax.
Anigu hooyada hadda waxay ku tiri ma ogi. Nin dhalinyarana waa tahay.
Sax.
Ninka dhalinyarada ah gabadha uu jecel yahay marka uu la fadhiyo, iska daaya wax kale, xataa wuu qarqaraa. Hadday tiraa maanta adduunyada soo dudumi, haye, inta tiraada kasoo tegaysa, anigoo ku ogahay. Maanta horta nin dhalinyaraha tahay.
Sax.
Waxaasoo idil oo ay gabadha sheegatay, anuu hal mid baa kusoo koobayaa. Walaalkayna ma ogi inuu ila qabo. Gabadha hadday ku rabto, $500 oo meherkeeda ah iyo guriga hooyadaayo weyninkii ka batay inay qol ka soo degto, gabadhaas inta ula tegtid kasoo dhamay. Haddii diidana, annagaa gabar kuu keenayna. Hadalkiina uga baxay walaalkay.
Adeer, qof waxaa sheegtay 500 oo dirham, $500 suu ku yeelaa?
$500 waa la yeelaa haddii adiga ku rabto. Ayada dhan u yeelaysa hadday ku rabto.
Meel dhex xitaa dheh.
Horta adigu ma rabtid, adigu soo ma rabtid.
Horta adeer, dhegeyso.
Horta mid baa ku weydiiyey, adigu soo ma rabtid?
Adeerkaa dhegeyso.
Maxaa ku xujaysay ayada?
Yeah.
Ayada waxmaa ku xujaysay?
Waxba kuma xusin.
Adiga kugu xujaysay, soo ma?
Haa.
Andhow 500 walaalkayo.
Midaan ii sheegay, midaan ii sheegaya.
Adeerada taladii kuu soo gudbiyeen waa inaad dhegeysataa, wiilkaygiiyo.
Dhegeyso. Walaalkii caadad kugu fikiraan isku fikiraan nahay. Waxaan lasoo daldalaa wax macquula maaha. Gaari ii gad iyo guri ii gad iyo wax soconaya maaha.
Hooyadiisba ma haysata gaariye.
Hooyadaa waatana gaari looma gadin. Xariifkan leenka loo gadaa Maraykanka oo gabadha dhashay kaas aniga mucjisa waa.
Ma mid leen loo gadayaa meesha ku jira?
Soo hadda maqlayn wuxuu dhahay shan
Waa ku jiraa mid, waa qodobka shanaadba.
Qodobka shanaad.
Haa.
Walaalkeeda leenka loo gado Maraykan la geeyo rabaa.
Maandhow, maanigi geysi.
Adeerkaa geey, adeerkaa xaq kugu leh, asaa kaaga baahan.
Maanigi geysi.
Ama hooyada u dir Maraykanka.
Adeer, gabar badan ka qaada.
Awal baan waxaa la yaabanaaba gaari adi aada wadan bay ayada ku tiri igad oo gaari ma wadataa?
Noocu waa gaariga nooca lagaa dalbaday.
Ma gaari qaali waa kuleyso gabadhiiba qof dumar dee wax raqiisa ma dalbanayo waqtiaadba.
Diyaar waa Succeed iyo Probox baa u gadeynaa.
Maandhow, waxaa weydiiyey gabadhu
Daawada.
Buuradaha miyay kasoo dhex baxday?
May, wax malanaya.
Iska caadiga waa.
Waxaa malanaya daawi dhal rabtaa cunug caadi malanaysa.
Horta adeer, midaan ii sheegaya. Aniga horta lacagta markii la maartay dhankeeda haaf anaa wato. Adiga waxaan ku badan haaf kale ugu kortaan.
Haaf miyaa wadataaba?
Warkii anigu waa cadi ahaa, haaf anaa wataba.
Mid baan kuu sheegayaa marka.
Inta dhiman baa adinkan ku aadiyay.
Haafka aa wadato waa lagugu shaqeynayaa, meel dhigo. Lacagta arooskan annagaa bixinayna, gabarna annagaa ku keenaynaa.
Ha, baadiya kaga dalbaynaa gabar.
Annagaa u talinayna. Waxaa jirta walaalkayga weyn gabaruu dhalay.
Haye.
Ma fahamtay?
Waa fahmay.
Xafsad Dhayman gabar la yidhaahdo waxaa jirto oo gabdhihiisa ugu weyn oo markii banaanka usoo baxda la isleeyahay gurigan maxaa ka soo baxay.
Xabsi dheeman.
Ha.
Hadduu helo mu naa u baahan yahay.
Waxaa la yidhi dad kan ku xigo aa ugu wanaagsan.
Aada u weyn, aada u weyn.
Gabar adeerkiis uu dhalay oo la isku dagaalayo la raadinayaa joogtaa. Gaariga uu sheegayana ayadaa ugadaynaa.
Maqlaysaa? Waa inaa laba qaadata, labadaa mid doorataa. Waa inaa aniga hadalkeena qaadataa oo ducada qaadataa, mise waa inaa inkaar qaadataa oo gabadha u goodaa. Waxaad meesha isla gaartiin isla gaar, anigu waa ku fasaxayaa.
May, anu mar walba ducada qaadanaa.
Waa mahadsantahay. Aniga soo idma dhihin wiilkayga waa duco qaba.
Maya, wiilku wiil baari inuu yahay waa ognahay. Intaa annaga ku nool nahay ciilan maysid kolley.
Ma baarnimada waxba kama qaldan, laakiin waxbaa rabo.
Waxbaa rabtay soo maa?
Ah.
Adeer, waxaa rabtay waxaana ka weyn adeerka gabadhiisa haddaa hesha. Aniga maanta waxaa aaminsanahayba banaankaaga ku dhacday.
Aad iyo aad.
Maalin kasta.
Laba hooyo oo isku kaamid ahaa dhexda u gashay.
Aad iyo aad.
Gabadhaasna maalin kasta waa laga soo doontaa. Maanta aad calaf u yeelatay.
Haye adeer, haye.
Khayr badan insha Allah.
Haye adeer, haye.
Dimaashi ku salaamin adeer.
Haye dumaashi, soo dhawaada insha Allah.
Mahadsantahay, Allah ku barake.
Haye wiilkayga quruxda badnaayo.
Hooyo.
Hooy macan, gabadhii wac imika wax.
Yaa wacaya?
Dee rumaan wac, wax walbana u sheeg.
Hello. See tahay? Waa fiicanaye. Waa nin ku balansan inaan kusoo waco. Haa, dhegeyso. Familka waa la soo tashtay koleyto intaa kaa maqnaa. Koleyto jawaabna waa iga sugaysay. Marka jawaabtii inaan kusiiya kusoo waca. Haa, marka familka wixii aan isku sheegayna waa iga diideen. Koleyto hooyana waa ama inkaar qaaday tira ama waddadaas ka bax. Marka ogtahay qof inkaar qaatana heer ma gaarayo. Marka aniga inaan waxaan kubadda ku soo baxay inaan iska dhaafay guurkii iyo wixii.
Hooyadii igu diiday, familkiina way igu diideen. Xabsi baa lagu geenayaa baa lagu yiri. Marka saas ugu Haye.
Hambalyo.